Ku dhowaad 6620 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka kama dambayska ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Imtixaanaadkan waxaa si gaar ah u soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana daahfuray gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay maanta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya looga fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada dhexe.
Run ahaantii maanta waxaanu daahfuraynaa imtixaankii fasalka sideedaad. Waa imtixaankii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed ka hergala oo dowladda Koonfur Galbeed ee diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya. Imtixaanku waa class 8 ama fasalka sideedaad. Imtixaanku waxa weeye wuxuu ka dhacayaa saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya: gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saddexdaas gobol waa ka dhacayaa. Degmooyinka uu ka dhacayo waxa weeye 14 degmo weeye. Imtixaanaadku 14 degmo ayaa laga qaadaya ardada uu ka dhacayaa. Waxa weeye tirada ardada u fariisanaysana waxa weeye 6220 arday weeye, 6220 arday weeye. Run ahaantii imtixaankan maadaama uu ahaa imtixaankii ugu horeeyey ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee diyaarisay.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe, waxaana uu ardayda ku bogaadiyay sida wanaagsan ay isku soo diyaareen, isagoona u mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay soo diyaarinta imtixaanaadka.
Maanta inaan kasoo qeyb galo daahfurka imtixaanka fasalka sideedaad ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Taa waxay muujinaysaa in dowladnimadii ay soo noqonayso, waxay xasuusinaysaa waagan ardayga ahaa oo ah imtixaanadoo dhan maaragtay hal mar ayaa hal meel ayaa laga soo diyaarin jiray. Ardada Soomaaliya meel kasta ay joogaan halkaas imtixaan ayay ka qayb geli jireen. Xusuustaas bay maanta ii leedahay. Marka waxaan runtii halkaan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha, macallimiinta dugsiga, dhammaan wasiirada kasoo qayb galay. Anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, waxaan leeyahay ma taqaannaa runtii wasaaraddii waxbarashada waxay gaartay heerkii la rabay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay dugsiga sideedaad markuu dhammaado kii fasalkii afraad ee dugsiga sare isagana sidaan oo kale uu dhaco. Waxaan rajaynaynaa ardada kasoo baxayso inay la tartami karaan ardada Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Waa markii ugu horeysay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si madax bannaan ay usoo diyaariso imtixaanaadka laga qaadayo ardayda wax ka barata deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.